Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena Tusaale iyo Waano. Waxaad ku soo dhowaataa qiso si aad ku cajabin doonto. Caqliga gudaha. Nin beeraley ah ayaa wuxuu booqday nin kale oo xikmad badnaa. Xilligii oo guriga yimidna waxay ahayd xilligii qadada. Ninkii xikmad badnaa wuxuu yidhi, "Waad qadaynaysaa ee ogow." Ninkii beeraleyda ahaa wuu yeelay, waxaana loo keenay weel maraq ku jiro. Intuu cabayay maraqa, wuxuu arkay mas yar oo ku dhex jira. Haddana iyadoo sidaas jirto, wuu iska cabiyey maraqii, wuxuuna diidnaa guriga oo martada ka yahay inuu wax ka sheego cuntada ay u keeneen. Ninkii beeraleyda ahaa gurigiisa ayuu iskaga laabtay, laakiin habeenkii ma uusan seexan, sababtoo ah caloosha ayaa xanuuntay, wuxuuna siiray waa maskii suntiisa. Aroortii markay ahayd, wuxuu ku laabtay gurigii ninkii xikmadda badnaa si uu daawo u helo. Layaabka waxay noqotay markii ninkii xikmadda badnaa uu ku yidhay, "Wax mas ah oo maraqa shalay ku jiray ma lahan, ee sawir saqafka guriga ku dheggan ayuu ahaa." Wuxuuna geeyey qolkii cuntada, wuxuuna weel ku shubay maraq, kadibna wuxuu ku aadiyey saqafka, mise waxaaba ka muuqdo humaag mas. Isla markiina waxaa ka baaba'ay xanuunkii caloosha ka hayay markuu ogaaday inuusan masan laqin shalayto. Waxaana la rabay caqliga inuu kala saari karo runta iyo mala'awaaga. Marar badan bini'aadanka asigaa mala'awaal iska samaysta oo aan jirin. Caqligan mala'awaalkaas wuxuu ka dhigayaa wax run ah oo jiro. Ma aragtay xoolaha markay muddo meel ku xirnaadaan oo laga furo, kama dhaqaaqayaan ayagoo moodayo weli inay xiran yihiin. Mala'awaalka oo caqligaadu u sheegtid wuxuu noqonayaa wax adag. Qofta aaminsan inaysan jirin saaxiibo wanaagsan, weligiisa saaxiib wanaagsan ma arkayo. Qofka aaminsan guur farxad leh inuusan jirin, ma arkayo lamaano isku faraxsan, sababtoo ah marka horeba caqligiisa ayuu u sheegay inaysan jirin waxaasi. Markaad fiirisid taariikhda dagaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada, Allaha ka waad raali noqdee, ee geli jireen way tiro yaraayeen badanaa, haddana dagaalka ayaga ayaa ku guulaysan jiray, sababta oo ah waxay aaminsanaayeen inay guul gaarayaan. Dagaalna ma geli kartid haddaad aamintid in lagaa adkaanayo, waxaad noqonaysaa qof col hortii jabay. Guusha iyo jabka waxay ka bilowdaan caqliga, ee hagaaja caqligaaga marka hore. Waa walaalkiina Axmed oo idin leh, qisadan waxay anficaysaa dad badan oo shaki iyo buuq ku furan naftooda intay isna gelin tijaabooyinka amba imtixaamada adduunka. Qof waloo toosi habkaad u fikirayso, ilow si kastaaba u dadaashid, xitaa miradhalka micno kuma yeelanayo haddaad aqoon fiican u lahayn waxa aad doonayso. Muuqaalkanne asxaabta kale ayuu wax tarayaye ee hadda inoo sheergareeya kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.